Golaha wasiirada ee waddanka Isbayn ayaa ansixiyey tabarucaad lacageed oo gaadhaya 4 bilyan oo yuuro oo loogu talagalay gargaarka deyn cafinta Soomaaliya ee Sanduuqa Lacagta Adduunka MIF. Isbayn waxa ay sheegtay in tallaabadani ay xoojinayso ballanqaadkii xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya oo ay mas'uuliyiinteedu ka sameeyeen dadaal la taaban karo sannadihii ugu dambeeyey si ay dib ugu soo celiyaan xidhiidhka dhaqaale ee ay Soomaaliya la lahayd bulshada caalamka. Bishii Maaraj, Soomaaliya waxa ay ku biirtay hindisaha barnaamijka deyn cafinta ee wadamada aadka saboolka u ah, kaasi oo u oggolaanaya Soomaaliya inay hesho deyn cafin. Isbayn ayaa ku dhawaaqday intii lagu guda jiray shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 7dii bishan Diseembar ee sanadka 2020 inay dooneyso inay bixiso tabarucaad ka badan 4 bilyan oo yuuro. Isbayn waxa ay hogaamineysaa ciidamada badda ee Midowga Yurub ee Geeska Afrika iyo howlgalka Atlantika ee ka dhana burcadbadeeda. Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, Gobanimo TV.